Halkani waa Cirjoolo TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Qodobada warkayga ugu doorka rolana waxaa ka mid ah agaasime sheegay inay Somaliland Israa'iil ka furfuri doonto maxaabiista Falastiin, wasiirka gaashaandhigga oo tilmaamay inay ka been abuureen warbaahin waaweyni, Soomaaliya oo ku goodiday inaanay hawadeeda soo geli doonin diyaaradda uu soo raaco madaxweyne Ciro, maxaabiis xantasaa oo laga kala wareegay golihii deegaanka Burco oo ku jira deeroy danta amaystabamarba, Cabdi Ismaaciil Samatar oo ku calaancalay inay Israa'iil Berbera u fadhiisan doonto duulka Muslim la yidhi, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo dhabbada soo haya, iyo weliba duqii hore ee Muqdisho oo sheegay inuu Ciro been u sheegay Netanyahu. Qodobada iyo qodobo kale barnaamijkeena ku maqli doontaan, balse inta ka horeysa channelka subscribe sare, dhammaantiin muuqaaladaasi share garoy, sii fogeeyo, meel gaarsiiyo. Wixii fikri faalaad haysaan xagga hoose noogu soo qora. Aad baa mahadsantihiin meel kasta joogtaanba. Cali Ismaaciil Carab, habeen wanaagsan, soo dhawow baan ku leeyahay. Su-aasha ugu horeysa, agaasimihii guud ee wasaaradda kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka dhawaajiyey war weyn caawa. Wuxuu yidhi Somaliland waxay ka shaqayn doontaa sidii ay maxaabiista Falastiin Israa'iil uga soo furfuri lahayd. Bal ka war hawsha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi. Agaasimaha ee waa ku mahadsan yahay haddii uu yidhi waxaanu ka shaqaynaynaa maxaabiistii Laascaanood ku xidhnayd baanu soo deynaynaa.
War maxaabiista Laascaanood maaha, maxaabiista Falastiin buu yidhi baanu Israa'iil ka soo furfuraynaa.
Igu celi.
Maxaabiista Falastiiniinta ayaa Israa'iil ku xidhan ayaanu ka soo furfuraynaa buuri Israa'iil, waanu ka shaqaynaynaa.
Dabadeedna?
Dee waanu sii deynaynaba.
War ma tii Laascaanood buu ka hadlayay mise tii Falastiin?
War waa ta Falastiin.
Falastiin maxaa ka galay?
Dee moojiye, isaga weydiiyo agaasimuu, dee malaha hawsha isaga ku jira dee.
Weydiin mayne, adaa noo keenay adigu maxaabiistii Laascaanood baanu moodaynay oo aanay xukuumaddii hore iyo tan midna aanay ka hadline.
Hahe.
Maxaa maxaabiista Falastiin ka galay?
Dee waa ta
Falastiin baa shacabku doonaya inuu ka hadlo adigu.
Kama hadal baan ku nidhi maxaabiista Falastiiniyiinta ee Xaggana ka hubin dee, haddama waxaan hubin ku keenina.
Warkaa ma iska hubta? Warkaa ma hubta? Markaa dabadeedna?
Dee ninku hawshaas ku jiraa.
Maxaa markaa geliya badda?
Dee muxuu geli waayey? Sow Israa'iil iyo Somaliland labadaba saaxiiba maaha dee?
Waxaa weeyaan horta imanka dabka cagaa soo gelin.
Haye.
Nin la odhan jiray Jiid Qalqale dadku marsiin jiray.
Haye.
Xoola ma lahayn.
Haye.
Xilligaana magaalada ma jirin dee ay dadku soo galaan oo maaragtay dee iminkaa la kala nafisay may jirin.
Waay.
Marka ninkaan xoolaa lahayn tolkii unbuu la soco dhex joogi jiray.
Waay.
Wuxuu samayn jiray iyadoo unbuu dhex joogay oo xoolaha la celin jiray oo dee carruurta iyo u biilin jiray, caanaha geela iyo markay dee neef shiraystaan iyo ayuunbaa loo qali jiray.
Waay.
Markaa Jiid Qalqale wuxuu ahaa nin aad xikmad badan buu ahaa.
Waay.
Nin maxaan ku dhahaa waxyaabo badan oo taariikhda galay sameeyena buu ahaa.
Waa garta.
Berigii dambe wadanyoodinka kalena haddaba khaatimaydu ka taagan tahay. Ninkaa hala ururiyo xoolo.
Waa garta.
Xoolaha la istaaro waa loo ururiyey.
Waay.
Dabadeed lawadiday lagu leeyo Soomaalida waa taqaanaa. Mar boqolaa soo martay, alla waa Jiid Qalqale alreefaysa, soo qal, soo qal dee Jiid Qalqalo isagu ilaa neef loo qala ma tegi jirin.
Waay.
Dabadee wuxuu yidhi, waryaane, waxbaa idiin sheegaa. Haddaad lacagaa dabka soo gelinayna reystardarina.
Waaye.
Iminka kalmiina reystardaraya dirba maxaa ka hadlaya?
Wareedhe, ninku dee kolley xog buu ogyahay, miyuu iska yidhi hadalka?
Wallahi inaan midhkaa ogeyn.
Haye.
Xitaa hadduu egyahay wadda saa looma hadlo.
Waa garta.
Ka aroorta anaa kaga soo saaraya dhinkada ii sheeg meeshuu joogo.
Xaguu jooga? Somaliland buu joogaa dee.
Yahay, waa wasaaradee.
Wasaaradda kalluumaysiga waa agaasimihii.
Wasaaradda kalluumaysiga haddii aroorta la eri waayo, waagu markuu baryo madaxweynuhu halkaa warqad uga soo qori waayo, aadhe anigaa eriyaya oo ka saaraya meesha.
Waaya, waxaan ku weydiiyey, waa nin mas-uul agaasimaha soo maaha?
Keebaa mas-uuliyadda horta?
Dee ninkan.
Waana dee meesha maysa wareysada mise ku kala tagnaa?
Dee haddana maxaa lagu dhiibay?
Waxaa lagu dhiibay maxay maxaabiista Falastiin? Maxaa Falastiin ka galay? Hooyadii baa hooyadii baa dhashay Falastiiniinta.
Bile xukuumaddu arrintaa Wareedhe.
Waanaadhe gaal iyo islaam toona xili lagama saara.
Haye.
Haddii dunidu gebigeedu xagga kale iska rogayso, shaqaadiga lagu diray maaha.
Waaye. Waay.
Muslim muslimkan imika lala soo baxay midna berigoodi muslim ahaan jirin.
May waynu ahaan jirnay.
Waa maxay imika sheekada socotaa?
War adu ninka
Halkan horta dhegeyso. Berrina kuwii baa ka hadli doona halka ka kuwii iimaanka lahaa ee masaajidada lacagaa ka dayi jiray, ama masaajidada ay dadka bini aadamka ah ee muslimiinta ah ay Ilaahay wejigiisa wax kaga doonayeen, ay xoogga ku qabsadeen ee ay ku qorteen lambar masaajidka gashaba 600 oo lambar bay ku dhigteen.
Waay.
Dowladdii waxaa ku xidhay dee kuwa halka jooga yimaada.
War hay kuwa iminka kuma Waar kumaana weydiinaa, isku qaadina.
Dhegeysa, iyaga dowladiisa.
May maqlaysaa? Ninkan waa nin
Bilowgii baaba de horta aynu isu liidanaa.
Dee maxaan isku liidanaa?
Waxaan isugu liidanaa adaga ninka kan waa mas-uuliya, waa caynka dee hana odhani.
War Cirro ma magacaabo agaasimihii wasaaradda?
Ha magacaabo.
Haye.
Laakiin qofku wuxuu geli karaa khalad.
Ama raaligelin ha bixiyo ama meesha ha ka tago.
Qalad intaa laga galo, adigu say kuwa muuqata, bal qalad intaa laga galo, ila qalad yar maaha qalad.
Jariimad baan u arkay anigu.
Bilahi xukuumaddu waa yaay arrintaa wegmato ku tirkaba hadalma.
Doosha Cadde kuwii lagu qabtay soo furarto.
Ee ku xidhan.
Laascaanood.
Haye.
Kuwaasa xil ka saaran yahay.
Dee waa kuwa maanta ay qaar soo furatay.
Maxaa lagu qabtay? 6 bilood oo buuraa bay socotay.
Weliba kuwan oo aan dagaal gelin Oo meelaha lagu qabtay.
Aan dagaal gelin. Kuwana adahaa dhegeyso. Hubkaa noo soo socda ayuu carqaladeynaya karo. Dowladii waxaanu doonaynaa anagu soo imika maqli maysid, halkan kama hadlayo. Haddii Ilaahay idmo oo uu iminka hubka horaantiisiina soo gaadhay uu inoo yimaado, dadka bini aadanka wax allaale waxaan ula dagaalamayna, wax allaale wixii Soomaali doonaya baan dagaal cad ku qaadaynaa.
Marka horeba. Waa garta.
Waa iminka waa loo diyaargaroobay. Dowladdii.
Kuwa Falastiin doonaya maxaabiista ka waran?
Ya.
Kuwa maxaabiista Falastiin doonaya.
Sheekada halkaa ina dhaafi, halkaa waa maxay maxaabiista kuwee doonaya dee?
Dee kan leedaa waan soo daynaynaa ka waran ee mas-uulka ee meesha ku fadhiya.
Dee siyaasad kale, wax kala waa weji kale oo laynagu soo dhex diray weeye.
Marka xukuumaddii baa ku dhex jiraan yaa weji kale?
Haa, waa ninkaasu war cad buu sheegay in laynaga dhex adeeganayu dee ayuu qiraya.
Oo xukuumadda dhexdeeda lagu dhex jiro.
Haa.
Marka waxaad leedahay xukuumadda dib baa soo eegto.
Maxaabiista Midowga Yurub iyo America soo deyn kari waayeen.
Gaaliyo islaamay soo taqeen.
Ay isugu tageen ee aan cidiina u harin. Maxaa ka galay isaga?
Mu kuwa Laascaanood ku xidhan soo daayo?
Walaa naga daayo, ina dhaaf.
Miyaa yacalowe ka kaalay. Isaguna wasiirkii gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu waxa iga been abuurtay oo warar beena oo aanan sheegin iga baahisay warbaahinta la yidhaaho Alcarabiya English iyo Reuters. Bal ka waran.
Xukuumadda maxaa ka sheekada maxaa siiyade? See uga been abuureen? Miyaanu basiga waa siiyey?
Dee iyagaa soo qoray wasiirka gaashaandhigga Somaliland oo wareysanay arrinta beyska militariya Israa'iil ee Berbera. Waa arrin jiro oo wasiirka noo cadeeyo arrimo noocaasa. Waa kii war dambe soo baxay Somaliland, madaxweyne Cirro yidhi dee wax bays iminka noo qorshaysan sidana ma jirto. Arrintaas unbuu yidhi, dee ayaguna soo qoreen, isaguna yidhi waa been abuur.
Markaasee been abuur noqon karta haddii uu wareysi siiyey? Miyay dee been noqon kartaa?
Dee waraysigii iyagu may soo dayna, qoraal bay kusoo dhigeen. Waxay dhaheen dee waraysigaa waxaanu ka helay iminka. Dee marka hadduu yidhi waa been abuur, dee inay soo dhigaan baa ay noqonaysaa dee, soo maha?
Ya, waxa weeyaan taa waxaa ku xidhan, taas waxay ku xidhan tahay warbaahinta waa laba qaybood baa loo siiyaa warka. Qoraal waa loo siiyaa. Suurad ahaana de waa loo siiyaa ama muuqaal. Waxaan filayaa haddaan warkaasu muuqaal ahayn inaanu war sugan aanu ahayn. Waayo dadka qoraallada soo dhiga wax yaroo tirsan baa laga qaataa. Waxooda kale la iskuma hadlayn karo.
Waa garta.
Oo waxa weeyaan inuu waxaan originaal yahay ama page qofkan isticmaalaya yahay pagekii rasmiga ah ee uu lahaa. Way yar tahay inta saxantaa.
Laakiin labadan iminka warbaahinada sheegay waa laba warbaahinood waaweyn.
Warbaahinno waaweyn weeyaan.
Markaa sidee baanay wax aanay caddayn u haynin ay u baahin karaan?
Yow, arrinkaa balan dib ugu noqono.
Haye, ama wasiirkaa dee arrinku hoos tegi doonaa dee magaraysa.
Horta de waan la xidhiiri doonaa wasiirka horta. Markaan la xidhiira kadib baan dee kusiin doonaa warka haddii aabayno.
Mayd ka dhacaysaa oo wasiirka isku rirbatiin?
Maya. Wasiirada waxaa la yidhaahdo wax xidhiiroo naga dhexeeya horta dee ma jiro. Waa laga yaabaa mas-uuliyiin kale in wax naga dhexeeyaan. Wasiirku marka uu hadlayo dee wuxuu matelayaa Bulshadii iyo qarankii buu matelaya.
bulshada Somaliland.
Haddii waxaan jirin uu sheego, dee waxay noqonaysaa wax hadda siyaasadii dowladda ayna ka baxsan hadduu sheego, sida ninkan odayga ah ee adi daba wado, waxa waa dee dembiyeed. Laakiin wax cad anigu ma hayo ilaa iminkaan ku eedeeyo dee xitaa qoraalka dambe inuu sig leeyahay ma hubo.
Beeninta.
Ha.
Markaas waa caddaan oo wasaaraddii pagekii wixii waa lasoo dhiga.
Markaasuu u dafiri karaa warbaahinta uu sheegaya waa warbaahin caalamiye.
Dee siduu u dafiri karaa? Waa sida kaa agaasimaha ahee waran loo dirsan iska sheegay oo kale ayuu u dafir hadduu doono yaa warhaya.
Waa in dib loogu noqday wey.
Ama dee ay noqoto been abuur.
Ka qudhiisa madaala igu yidhi oo hor dhigay, anigu ma hubo dee.
Kee?
Agaasimaha.
Yidhi maxaabiista sideyna. Ma wax manawaalan kuu soo qaataa ama wax dhaban ku weydiiyaa?
Maxaan ka garanaya?
Soomaaliya waxay tidhi diyaaradda sidaa wafdiga Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Ciro hawada Soomaaliya ma soo geli doonaan, awoodna waanu leenahay bay dhaheen.
Kuwa dee yidhi?
Dee Soomaaliya tidhi.
Markaa dee mataasad su-aalaysaa?
Tini waa cawmid la jikaartami.
Ma adaa la jikaartamaya?
Haddii maxaa?
Adeer, diyaaradda uu sheegayo, diyaarad Israa'iil baa diyaarad baa siisay baa madaxweynaha.
Diyaaraddii Netanyahu ee labaad ayaa la soo siiyey madaxweynaha. Cid Ilaahay abuurta oo waabi ka soo joojin karta horta ma jirta marka hore. Haddii Amerikada leeyahay waana diyaarad non stop oo saacaddii uu doono madaxweyne u yeedhanaya, waxay tegeysaa Halkay doonto.
halkay doonto. Waa gartaa.
Marka ay sii socoto iyo markay soo socoto, waxaa labada geesad ka socda laba diyaaradood F-16. Hargeysay ka qaadeen saddex goor oo ay geeyeen Israa'iil iyo Imaaraadka iyo halkii uu doonayey. Waa markii dagaaladii socdeen. Wax haddii qoladaa la weydiinayo ma aha.
Marka hore lama weydiin jirin.
Markii hore lama weydiin jirin. Hawadeedna imika iyagaa kantarooliya Israa'iil. Diyaarad soo gashaba lama ogola ilaa iyo mid aan lacagta dhigin mooyaane. Miyaad wixii oo diyaarada islaami jiray aragtay imika?
May.
Oo soo afgo-een.
Waa gartaa.
Dowladdii.
War laakiin Soomaaliya soton marka way fiisaa naga qaada maaha dee hawada.
Sheekadaa maynaan saa ka dhamayn.
Haddaan dhamayna marka hore way
Waa soo bilaabmaya horraantoodii baa imika, horraantoodii baa tagtay Israa'iil oo ay ka soo qaadayaan. Marka waxa weeye, Soomaaliya Fiqi wuxuu yidhi waa kii u gebiya diyaaradihii Turkiga dee ilaa xiinkeeda iyo guuxeeda alxali seexan waay. Soma lahayn iyo watiyo kale sada. Marka waxaa weeye, hadal meel waaye waxaan laga hadlayaa.
Wax soconayana maaha, awoodna uma leh.
Abad iyo ha ka yaabin.
Oo markii horeba waa sii mareen dee iyagoo soconaya.
Iyo waxaa ka baxa, ka gudub, ka gudub.
Waagi calawe, maanta maxaabiis baa lala kala wareegey. Qola halkan laga sii daayey oo Laascaanood bay cagdhigteen, qolana Hargeysay kasoo degayaan. Bal ka waran.
Wareedhe, adee waxa weeye, meesha wax maxaabiisi kama muuqanay. Dee dad aan dagaal lagu qabanin ba horta Ka muuqday.
meesha ka muuqday.
6 bilood iyo saayid bay qaadatay.
Kuwa aan dagaalka gelinba ee meelaha lagu qabtay.
Ninkii Garaad Kulmiye wuxuu yidhi, sow dee sow imanka 6 iyo 7 isma dhaafin, mid ka dambayso ay gelaya horta ma jirta buu yidhi. Wuxuu yidhi dee meesha dad ma jooga, yey baa joogtay buu yidhi. Arrin ilaa islaanta laxooxda dubaysaa ayaa la odhanaya heblaa maqan hala sugo.
Oo waxaa meesha Laascaanood ku noolba go'aanka waxba
Walla iyo bilay ka tahay buu yidhi. Wuxuu yidhi xitaa garaadadana iska haysata, kama taliyaan meesha. Dowladdii dowlad maamulka cantajabka ah haddii gacanta wax ugu jiraan buu yidhi, berraba hawsha dhamayn lahaa. Waxaa laala wax gacanta ugu jira ma jira buu yidhi. Askarta ilaalisa nimanka, nimanka ilaaliya maxaabiista, nimankaasaa ugu dhow buu yidhi wax lala xaalo.
Waa gartaa.
Kuwaasaa ugu dhow buu yidhi. Kuwaasaa ama sii dayn karaa ama haysan karaa.
Waa gartaa.
Iyagu haddii buu yidhi dee weliba la siinayo kharashkooda meel loo saarayo.
Haye, way ka howlgeli karaa.
Way ka howlgeli kareen.
Laakiin cid kaloo arrinta laga hadli karaa?
Cid allaale cid kale oo arrintaa lagala hadli karaa ma jirta buu yidhi. Hadalka inay jirta dee dhameeyey. Kuwadoodu 6 bilood ku jirtay buu yidhi. Labada qolaba qarac baa ka muuqday. Ninkii Garaad Kulmiya isagu warkiisii oo caddeeyey. Wuxuu dhimaya inay idin intaa inta badan idinla gooyo meesha ma taallo. Ninkii la odhan jiray inay jirdana iyo guddigii wadarkiisoo dee qanac bay ahna qaar la hadlay. Waxaanu nahay quusi bay yidhaaheen.
Weliba ninka 67dan is dhaafay waxay dhaheen Mustafa Cagjar baa dhameeyey annaku hawsha.
Maca Mustafa Cagjar baa ku wareeray. Gowladii kuumadoo dhan baa isugu tegey. Dabelax bay gaadhay. Waxay yidhahdeen iyo dad lala xaali karo oo arrin lagala hadli karaa ila socodad ma joogaan bay yidhahdeen. Nimankaa idinka xidhan, nimankaa xidhan ka quustay bay yidhahdeen. Nimanka halkan lagu hayo dee Qoladaa ka xidhan idinkaa go-aan ka gaadhay bay dowlad baa dee tihiin lamay ila shufti ma tihiin.
qoladaa ka xidhan. Idinku go'aanka
Nimanka dee waa niman uu haysto Magafe.
Magafe.
Ayuu dee laga soo qaado.
Laakiin idinku
meel lala xidhiidho iyo meel maamul loogu hagaago iyo marka waxaa lagu leeyahay ay qola ogolaataba qola kala diidaysaa. Waa maalin Ugaadhyahana iyo maalin Cumar Wacaysa iyo maalin Qayaada iyo wixii saasay noqdeen.
Qulqaada dhan.
Soomaali intay laagtaa way fajacdo, way yaabta.
Waa garta.
Ilaa Xasan Sheikh baa yidhi warnimayo waa idhaha war fadhiyo miyaan cid wax ka go-aan miyaydaan lahayn? Marka waxaa weeye
Kuwan go'aanka dadka la iska sii daaya ama haysta weydi.
Ama dowlad baa tihiina dee sii daayay ama haysta. Anigu halkaa waxba kama haya buu yidhi. Dee kuwana waxaa lagu yidhi nin la xidhnaa baan arkayo. Waxay dhaheen waarniyo waxaa laga soo sheegaya meeshii ila telefoon ay haystaan.
Haye, oo heliyadu kala socda.
Halka iyagan inaynu iskaga jirno ayaa dhaantay bay yidhahdeen dee nolosha Lascano lagaga nool yahay.
Oo ma inay baxaan ba doonaya iyaguna?
Maxay ku baxaa? Waxay dhahaan halkaa aanu ku noolaadnay inta la leekaada soo madarag.
Walaahi sheekada sheegaysa ahayd qofka Laascaanood joogay xorta waxa dhaama kala halkan ku xidhan ee maxbuuska.
Waa xaqiiq.
Ayaa dhab
Anigu hadalka dee kuma tubto.
Ma tunto.
Waa garta, laakiin calow maanta si wacan bay ugu soo labiseenoo safaari midho bay soo geliyeen.
Waa la dheh. Waxaa meesha ka muuqanayay macawis garaadadii laga soo qaaday iyo shaarar uu Faysal Cabdi Bootaan bixiyey ayaa meesha yaalay.
Waxay gashneen toddoba nin.
Nacam.
Wani waa u ekaan safaariyadii Faysal Cabdi Bootaan.
Miyaad arag ninka la xidhaa jooga Lascaanood? Wuxuu yidhahdaa waxaa siiyey macawis Faysal Cabdi Bootaan. Isaga macawisaha qaarka garaadiyada badan keenintooda badan ninkaasa soo bixiyey. Shaararka isaga soo bixiyey. Meel laga soo iibiyo daayo. Waxaan ku leeyahay shilin qof sito haddii la arko ama wax diraya, xabad baa lagu dhejinaya.
Waa imika waxaa dharkan ku labisnaayeen soo eega kaa isku dhudhuwaa waa dharkii Faysal Cabdi Bootaan.
Nacam.
Oo meesha loo xuma yeelaane. Waayo calowe, golihii deegaanka Burco xaalkiisu waa sidee imika?
Xaalkiisu shaqadoodii bay haystaan, nimankaas shaqo fiican bay hayaan. Anigu Somaliland waa eega eegado. Nimankan niman dhaaba waa waayay. Waxaa weeyaan dee hawl wanaagsan bay hayaan.
Sheekadii galbeedka bilowda calow riyaan.
Maxay ahayd?
Dee waxbaad maldahaysaa oo warka cadimaysiba.
Dee maxaad maldaa?
Dee shaqada hayaan wanaagsan waa hay.
Dee shaqada hayaan soo golo deegaan maan ahayn. Walaha deegaanka Burco wixii looga bartay wax ka duwan hadday keenaan, wixii looga bartay wax ka duwan hadday keenaan. Aadhe. Dee waa Waa dambiilayaa.
Waa dambiilayaa.
Waxaa la yidhi Soomaalidu ay ku mahmahdaan, geelu ma labada hore habeed ku yeelay mise labada dambe habeed ku yeelay? Hadduu labada hore habeed ku yeesho, dee wargadu la soo baxay baa layidhi. Hadduu labada dambe habeed ku yeeshana, dee wargadu lahaan jiray baa layidhi. Golaha deegaanka Burco wixii ka dambeeyey ninkii Muraad la odhan jiray, ina Muraad la odhan jiray, sidan unbuu ahaa. Waxaa weeye in maayar la bedelo oo mid kale lagu bedelo, in maayar ku-xigeen la bedelo oo mid kale lagu bedelo, inuu marka la kala bedelo uu sidii kii maanta uu dardaarma uu yidhaahdo waxaa lay ninkuu lagu bartay oo aniguna ninkii baan la soo dagaalami doonaa.
Kan iminka meesha ka qaaday baa iga bedelay.
Haa.
Ayaan dagaal u geli doonaa.
Ayaan dagaal u geli doonaa. Dee waxa weeyaan Shaqadii lagu yaqaanay wey.
Waa shaqadii lagu yaqaanay.
Anigu waa ku hambalyaynaya.
War calow.
Wax ka duwan haddaa keentaan, dee dadku waa idinla yaabaya.
Laakiin shaqadiina wada.
Haa, midda labaad, berigaan yaraaba waxaan maqli jiray, waxaan maqli jiray dowlad deegaanka Soomaalida Ingiriis baa ku wareejiyey Etoobiya. Ninka Xayla Salase la odhan jiray. Dabeedna waxaa la yidhi, wuxuu ku yidhi yow dalkaa nin hurdaale markuu tooso dalkiisa uga tag. Odayaasha iyo islaamaha waaweyn iyo baan ka maqli jiray. Seven seven baa dhacday. Markaase sheekada waxaa maqlayaa nin hurdaalayo. Wuxuu yidhi nin hurdaalayo markuu tooso Orod iskaga tago, maantay dhacda.
Iskaga tag. Oo ku toosaa.
Marka waxaana lagu malaynaya nimanka golaha deegaanka waxaa leedahay Burco way hurdaa. Intay soo toosayso wixii sidaa ha ahaadeen, waxbaa ka bedelina.
Waniga speedka iska ciyaara.
Wanigii speedkala ciyaara. Daynkana daynka ay isku wareejinaysaan badiya oo de nin waliba maalin meesha wixii qayilaad u yaallaa ha ka qaato. Laakiin Burco markay soo dareerto, Burco markay toosto, dee waa badow. Badowdu waxba ma kala reebto. Waa sidii oramadoo kale. Burco maalinta idinku toosto,
Ilaahay bixiya leedihin.
Ilahay idin bixiyaa leedihin, laakiin Ilaahay inaanu waxba idiin qabanayn baan u malaynaya, dee dhinaciina ma joogo. Ilaahay subxaanahu watacaala dee waxba idiin qaban maayo, wuu arkaa waxaad samaynaysaan.
Waa garta.
Wuu idinku fasaxaya, si xun baa u dhimanaysaan. Marka waxa weeyaan hawsha halkaa ka haya.
Calow, haddaba ma og tahay ninkii ugu horreeyey maayir ku-xigeenka ayaa waxa lasoo bedbedelo, lasoo bedelay, isagii bay kusoo noqotay marka?
Haddii kusoo noqotay soo meesha weli speedku dee isku soo noqon maaha. Waa hawshii baa halkana ka socota, qaabka loo maamulaya waa casino.
Waa qaabkii wareeg speedka.
Ha.
Burcana waa daawanaysaa.
Waa daawanaysaa.
Ma waa iska hurdaabad iyadoo.
Ma dee horta markay soo toosto ayay ceebi joogtaa. Wuxuu yidhi wax si qalaad ka jooga qubanaha dambeeye qarka soo jafaya buuraha qotada dheer ka arkaya qiiqee buuri. Ya.
Maalintaasay bele taagan tahay. Waayo calow, qodobka ugu dambeeya, Cabdi Ismaaciil Samatar meel halkan uu ka calaacala, wuxuu yidhi Israa'iil Berberay soo fadhiisan doontaa, duulka Islaam la yidhina cunahaasi ku dhegeysaa buuri, cirana hawshaas u dhameeyey.
Waa gartaa.
Dee Falastiin bay markii hore Israa'iil duqeynayso waxay doonto ku haysay buuri, maanta Carab oo dhan iyo Islaam oo dhan bay halkaa u fadhiisanaysaa, nuclear bay ku xidhaysaa Berbera.
Waa gartaa.
Hawsha noocaasa socota buuri, ka waran?
Dee si fiican buu hadlay ninkaas. Waxaa weeyaan nuclear iyo gantaali madaarka lagu rakibaya.
Haye, atomic bomb baa lagu xidhaya.
Atomic bomb baa lagu xidhaya. Adigu cidda guboobaysa dee wax allaale wax laga galay ayaan dee jirinba.
Dowladii. Marka waxa weeye, Cabdi Ismaaciil Samatar waxaa leedahay, gurigaagi waa Boorame, kaale intan waqtigu kaa dhicin.
Waay.
Inta hee.
Waqtigu kaa dhicin.
Halkan waxaad ku sheegtay meel ammaan ahoo dadka joogaa ammaan yihiin. Dadkana sanka ay ka tolayaan oo ay ciilayaan iyagoo Israa'iil wataa.
Macnaha xukuumadda.
Oo Somaliland. Soo saa kuluu sheegi. Dee meel duliya intaad ku noolaan lahayd oo maalin walba la duqaynayo aad xanuun ku noolaan lahayd. Iminka cimri kuma hadhine. Iska kaalayo halka kan Boorame. Aad halkaas kaga baktidiyo dee.
Xabaasha kusoo dhawow.
Maydkaaga ha fogeynin.
Kusoo dhawow baad leedahay xabaasha.
Soo dhawow, soo dhawow, waa kusoo dhaweynayna.
Midda kale, Calow markuu leeyahay Islaam baa guumaya 35 sano, inaku miynaan aanay Islaam iyo cid walba iyo Carabaynu.
Walaadhe adeer, islaam iyo sheekadaas waa waxa la isku madagsada dee. Waa waxa lasoo faray kuweynan meelaha joogjooga ee Dharka gaagaaban leh.
Ee dee dharka gaagaaban leh.
Kuwana dowladda iyada horta yara doqona. Waa adeer, waxa weeyaan.
Dowladdii maan ahayn tan Falastiin u doodaysa?
Waa isku mid e. Nimanka kan waxa weeye, laa tashtaruu biaayaati illahi samana qaliila. Lacag bay doonayaan, diin ma hayaan. Waleeyo bilahi ka taha.
Waa garta.
Nimanka lacagun baa loo sheegaa, waa wada baacamisharta nimanku. Lacagta ay haystaan lacag lagu dara mooyaane mid laga dhimo ma ogola. Waxay sii odhanayaan lacagtii yaraydee Sacuudiga ka iman jirtay uu qaybqaybin jiray Umadmadoobe, lacag wajisla ka ahaa, weliba uu isla soo darangoyn jiray ee halkan kusoo dhici jirtay ayuunbay isleeyahay siibaa go-ayso. Taasuun bay u dagaalamayaan islaamnimo iyo diin iyo wadaadnimo iyo walla iyo bilay ka tahay. Waa ku dhaaranaya, kitaab baa iskaga bixinaya.
Dee haye.
Maya, u sheega imanka lacagtii baa laga soo qaadaya Israa'iil. Dowladii.
Ninkan odayga ayaa calaacala yar, waxaad leedahay meeshaadii kaalay Berberena wax kasta waa lagu xulayaa.
Waxaa lagu xidhayaa wax alaale wixii kasta. Waxaad maxaad Israa'iil ka doonaysa haddaan doonayna dad ciilo?
Kuwiina cilayaan anaguna.
Kuwana ciilo iyo kuwa kalena ciilan doonayna. Anigu hadalka dhacdhac iyo calaaliska ma aqaana dee. Dowladii. Marka waxaad leedahay nimanka kan lacag u sheeg ku dhee Ciro.
Waay, oo
Niman kale ma lehe, lacag u sheeg.
Malaa uga sheegay ku amsay leedahay.
Yahaa.
Wuu sheegay.
U sheeg, u sheeg lacag mee beri bay odhanayaan.
Hadlayaan.
Beri bay soo dhigeen lacagteeda dhaafayso, way hadlayaan berito.
Horta waxaan ku weydiiyey iminka ninka
Ama dalka ka baxa ku dheh, ama dee nimanka lacag u sheeg dheh.
Waxaan ku weydiiyey iminka ninkii ma wuxuu yidhi maxaabiista Falastiin baan soo daynaynaa?
Wari ahe. Iyo dagaal baa doonaysa baan malinaya.
Haye.
Aniga waa dagaal waxaa la moodo.
Dee bal horta ka
Barakaatu. Halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aynu mar hore waa soo soconay, in badan baan soo soconay. Halkaasuu maraya, maasha Allah, waa gebageba. Waxaan leenahay Alla ya baarak, aan gacanta wada, gacantii baa maanta fadhida. Wixii aanu Ilaahay subxana wataala muxsiniintana waanu gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeya, nala dhameeya, nala dhameeya. Haddii la xugmaayo kaabadaha, kaabadii shubka qorsaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, sigad baa ku xigaysaa. Waka nala dhameeya walaalayaal, Alla ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haysaan. Alla ya baarak, nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harsan, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe, khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata. Waa gebagebe Masjid Nuur Badweyn, maasha Allah, Alla ya baarak. Aad baan ugu ducaynaa dadkii wax badan xasay, wax dadkii rabsaday, aad baan ugu ducaynaa dadkii amwaada dhintay wax loo geliyena, Ilaahay ha ka thawaabi, Ilaahay qabriga ugu nuur, Ilaahay qabriga ugu waasiciyo, jannatul firdaws a'laa Allah ka thawaabi, cadaabaha Allah ka xidho, khaatul khayr maca aliimaan, amni amaan. Dadkii awlaadda ahaa ee waalidka wax baxsanayna sidaas oo kale, iyo maca daalika markay bacdiga dhintaan, Ilaah subxaana wa awlaad wanaagsan baari Allah ka dambayso, sidaa wax soo baxsata. Amni amaan, xafidakum Allah, Allah barakeeyo. Waxaa ka soo baxaya masaajidkan Masjid Nuur Badweyn, waa kool Sabtel iyo Samba. Waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn, kool ahaan iyo wasaarna nala soo xidhiidha, saa nala soo xidhiidhsiin, waana mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.